Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe oo si rasmiya u xiray garoonka diyaaradaha ee Kismaayo. Waxa uu amray in mas-uuliyiinta xilalka haya ee Jubbaland midkoodna aanu u dhowaa karin garoonka. Waxa uu mamnuucay in madaxtooyada aan loogu imaan karin. Waxyaabaha laga baqanayo iyo xog aadna filayn ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Axmed Madoobe shaki badan ayaa ku dahaaran qorshahaasi. Dadka qaarkiis ayaa qaba Axmed Madoobe in markaasi ay suuragal tahay in naftiisa uu dhibaato u geysto. Saraakiisha iyo sidoo kale dadka reer Gedo beesha Mareexaan waxa ay si cad u garab joogaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana caddayn kugu ah in shalay markii diyaaraduhu ay gaareen markaasi Beled Xaawo ay si wada jira usoo muuqdeen dhammaan saraakiisha iyo shacabka reer Beled Xaawo, kuwaas oo dowladda garab iyo gaashaan u ah. Wasiir Fiqi waxa uu qaaday tallaabo xasaasi ah oo ka dhan Axmed Madoobe. Xogta arrinkan ayaan barnaamijkan idinkugu baahin doonaa. Maxaadna ogeyn oo ka soconaya Raaskambooni, diyaaradaha ayaa kusii qulqulaya, waxaana markan gaaraya gaadiidka gaashaaman oo diyaarada xamuula lagu qaaday. Soo dhowaada daawadayaal, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa inoo muhiim daawade ee ha hilmaamin. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa marba geed cugsanaya, isaga oo markaasi muujinaya cabsi xooggan oo uu ka qabo Villa Soomaaliya, taas oo muddooyinkii ugu dambeysay culays aada u baaxad le saartay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha lugta ciidamada xoogga dalka Khaalid Cabdulaahi Cumar ayaa Axmed Madoobe waxa ay cagta cagta u saareen kadib markii uu isku caanashabay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland kumeel gaarka u ah. Ciidamo xooggan ayay dowladdu keysay Raaskambooni, halkaas oo Axmed Madoobe gacantiisa ka baxday. Waxaa arrintaas uga darday Axmed Madoobe in ciidamadii ugu badnaa ee markaasi uu maamulayay ay si toosa ugu xeroodeen dhanka dowladda. Arrintu hadda ayay ciin sii daaqday oo Axmed Madoobe godkiisa ayaa biyo ugu soo galeen. Isaga oo ka baqanaya in ciidamada dowladdu ay isku soo fidiyaan ayuu bilaabay dhaqdhaqaaqyo in uu ka bilaabo aagga deegaanka Buurgaabo, halkaasna ciidamadiisu kuwii loo diro dhanka Raaskamboniba toos ayay u galaan oo qoryaha ayay dhigeen, gacmahana kor ayay u taageen. Axmed Madoobe waxaa hadda soo wajahday baqdin kale, waxaana uu sheegay sargaal ka mid a ilaalada gaarka ah ee Axmed Madoobe in madaxweynuhu uu ka baqanayo waqtigan in ay goostaan saraakiisha sarsare, wasiirada, xildhibaanada iyo xitaa ku-xigeenada madaxweynaha, kuwaas oo hadda baqdin xoogan uu ka muujinayo Axmed Madoobe in markaa ay ka tagaan oo ay ka dhoofaan magaalada Kismaayo. Isaga oo ka taxadiraya arrintaas ayuu Axmed Madoobe amar ku bixiyey in garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo aysan ka bixi karin qof isagu aanu fasax soo siin, oo markaasi tallaabo deg dega laga qaadayo maamulka garoonka iyo ciidamada jooga haddii arrintaas ay dhacdo. Axmed ayaa arrintan si uu hirgeliyo waxa uu garoonka ku wareejiyey amnigiisa ciidamada Itoobiya ee dhowaan diyaaradaha lagu soo daadgurayey. Axmed ayaa u muuqda waqtigan in markaasi uu garab iyo gaashaan ka dhiganayo Itoobiya oo markaasi la ogyahay cadowtinimada kala dhexaysa dalkan. Arrintan Axmed Madoobe waxa ay ku noqotay mid markaasi ceeb iyo sumcadil ku ah, oo waxaa la leeyahay sidee ayay ku dhici kartaa in cadowgii dalkayna ee doonayay in uu qaato taaka walba oo ka mid ah biyaha laga celila ayaa horena u qaatay dhul baaxad leh in waqtigan loo loogo qaranka islamarkaana loo toqfalduleeliyo iyada oo lasoo gelinayo xuduudaha. Arrintan Axmed Madoobe waxa uu kaga gol leeyahay keliya sidii uu isaga celin lahaa Villa Soomaaliya, mana uusan ka fikirin jiritaanka iyo mustaqbalka dambe ee qaranka iyo Itoobiya damaceedan guracan ee muddo soo jiitamayay. Axmed Madoobe ayaa la ogsoon yahay in uu markaasi garab iyo gaashaanba ee ka filanayo dowladaha Kenya iyo Itoobiya, inkasta oo dowladda Kenya ay u dayrisay oo markaasi ay waqtigan fahantay in Axmed Madoobe mar kale aanu gadmaynin oo.
Oo ay tahay in markaasi dhinac ay uga baxaan. Magaalada Kismaayo xaalkeedu waxa uu marayaa meel markaasi halis ah. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa mamnuucay in magaalada Kismaayo ay tagaan wax diyaarad ah oo markaasi dowladdu aysan ka warhaynin, oo waxaa la joojiyey duulimaadkii tooska ahaa, ilaa qof shacaba mooye qof kalena ma aadi karta halkaasi. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxaa la amray maraakiibtii ku xiranaysa dekedda Kismaayo in ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada xagga ka soconaya ilaa iyo amar dambe. Arrimahan ayaa waxa ay yihiin kuwo dhammaantood muujinaya xaaladda guracan ee markaasi ka jirta aaggaasi. Raas Kamboni waxaa suuragal ah in markaasi laysku gacan saaro oo halkaa dagaal uu ka dhaco, mas-uuliyaddaasna waxaa qaadaya Axmed Madoobe, sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama dowladdu ay ku dhawaaqday in aysan u tegin deegaanka Raas Kamboni colaad iyo dagaal ka dhan Axmed Madoobe, balse ujeedku yahay in halkaa laga bilaabo baacsiga kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab oo laga xureeyo guud ahaan deegaanada Jubbooyinka oo ay saldhigteen, islamarkaana saameyn xooggan ay ku leeyihiin oo amiiradooda ugu waaweynba ay joogaan. Daawade, halka aad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inoo muhiim daawade, ee ha hilmaamin. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe in uu si toosa Itoobiya garab uga raadsanayo si ay uga caawiso dagaalka ka dhanka ah ciidamada dowladda ee lagu daabulayo deegaanada Jubbaland. Sheekh ma ahan Axmed Madoobe, dadkiisa ayuu ka cararay, Itoobiya ayuu maciin biday. Waxaan leeyahay ciidanka ka taga ninkaasi, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay Jubbaland in ay iska warwareejiyaan ciidamada Itoobiya. Waa xaalad sii murjisay dhaqdhaqaaqyadii hore ee Itoobiya ee dhulballaarsiga, oo ay ka mid ahayd isku day ay ku doonayso inay gacanta ku hayso dhulbadeedka Soomaaliya ee gobollada waqooyi ee Somaliland, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, isagoo walaac weyn ka muujiyey in dowladda Itoobiya ay hub sharci darro ah soo gelisay Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in falkani ay khatar ku yihiin xasiloonida gobolka, ayna wiiqayaan xiriirka darisnimo iyo mabaadi'da nabad ilaalinta ee howlgalka ku-meel gaarka ah ee Midowga Afrika ee ATMIS, isagoo xusay in tallaabooyinka Itoobiya ay carqaladeynayaan wada xaajoodyada Ankara ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Hadalka Fiqi ayaa imaanaya iyada oo la filayo in xal loo helo xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa in ay kulan foolka fool ah ku yeeshaan magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Ila ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijiyey jiritaan kulankan, waxayna sheegeen in Itoobiya codsatay kulanka, madaxweynaha Soomaaliyana uu aqbalay, sidaasna halkaa lagu gaaray. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaano Allah.